Waxa hadda laga hadlayo waa sharci dhaqaalaha, waxa lacag miisaaniyad isbedelaysa. Marka maadaama ay miisaaniyad isbedelayso, waxaan fiiriyey lacagihii wixii isbedelay. Markii hore waxay ahayd 967 milyan ay ahayd, haddana hadda waxaa lagu bedelay 909. Waxbaa isdhimay. Annaga hadda waxaan islahayn xilligan waa maadaama musuqmaasuqa lala diriraayo, dakhliga gudaha kordhaayo oo waxbaa kordhaayo, marka waxbaa yaraaday. Marka waxaan raadinaynay justification ama cudurdaar sababta ay waxaan u yaraadeen. Madaxyadii qaarkood wax laga yareeyey, waa sax, oo meesha ku taala warqadihii waan arkaynaa, kii horena waan haynaa, kii dambena waan haynaa. Laakiin markaad fiiriso warqadaha, waa isqora aniga qornaayo ku jiray. Waxaa ku qoran warqadda uu ra'iisul wasaaruhu xukuumadda ay soo qortay. Markaad fiiriso warqad caatay ahayd, waa annagoo ka qaadayna golaha wasiirada ee sumadeedu tahay, kaasoo golahu dib ugu ansixiyey dib u eegista miisaaniyadda. Mudane gudoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Wax kaloo ku qoran xisaab kuma sheegin, sababta ay waxaan isu bedeleen kuma sheegin. Tii kale ee wasiirkan ka horreeyey waa ficnaa lahayd wasiirka hadda maadaama wasiir cusub yimid in caajis la iska dhaafo, wasiirka cusub laftiisa wixii halkan uu ka sheegayay wax hore lafteeda kala duwan, meelana waa isaga mid. Marka in ayadana warqadaas la soo cusboonaysiiyo waa fiicnay, laakiin warqaddii waxaan raacayna wasiirkii hore soo qoray cilmi. Warqadaas ayada lafteeda wax justification ah oo micno leh oo muuqda oo ku yaalla haba yaraatee ma jiro. Marka wuxuu maadaama ay xisaab yihiin, xisaabaadkuna ay isbedelayaan, waxa keenay sababtaasaan rabnay. Waana jeclaalaha wasiirka maadaama hadda uu joogo, dee xisaabta waa arkaynaa, laakiin sababta nuxurka waxaa is maaragtay ay wax u dhaceen in naloo sheego. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Wasiir.